Axmedey Addis Ababa annagaa geyno, tigir u goynay oo tigir Samaroon ku maxay ahayd ku qoran yahay baanu u goynay oonu Addis Ababa ku geynay, mise maxay ahayd Addis Ababa intay lugaheeda ku tagtay buu inankana ay isla baashaalayeen oo isla joogeen? Sababta aad u leedahay Gadabuursi tigirka ha u jaro oo maxay ahayd Xamar ha ka soo dejiyaan Addis Ababa, dee Samaroon ma laha, Samaroonna kuma qorna. Dee marka u horeysa inaadeen anaa run kuu sheegayey, annaga xaq waxaad noogu leedahay gabadhii inay nabad qabto iyo in kale inaad la hadasho. Isug aan kuu dhameeya sheekade. Gabadhii inay nabad qabtana waanu adigaa afkaaga kula hadlay, afkaaga adigaa kula hadlay, adigaana caawiyey, adigaana xalay qol intaad usoo furteen idinkaa caawiyey. Su-aasha annaga aad noo odhan karta maanta Boorama tigir ha loogu maxay tahay ha loogu gooyo, dee Xamar ma jirto. Gabadhii adaan khadka kuu soo geliyay inaad aragto, tigir ma kuu jaraa dee ku dheh, lambarkeedii waad haysaa, tigir ma kuu jaraa ku dheh. Inankii lama joogo, waad ogtoo gabadh bay la joogtaa DMJ. Sababta aad maxay haytay annaga noo odhan kartaa tigir noogu jira gabadha iyada ma jirto. Waxaad noogu leedahay xalay hudheelku inaan kula joogay inaanu anagu ka soo saarnay gabadhii, waan ka soo saarnay, adigaan kula hadashiiyey. Haddaan kula hadashiiyey ina hadda adaa caawiyo lacagta tigirhkana maxay haytay u diraye, dee hadda tigir u jar, lambarkeedii waad haysaaye. Annaga nama odhan kartid totalis.
Waay aan kaaga jawaabo.
Aan kuu dhameeyo inaabti, aan kuu dhameeyo. Ragga kalena waxaan odhanayaa, hadday Maryan Axmedey xaqeeda aad u hiilinaysaan, shalay oo dhan baa nuu xiiqaynay. Waa gabadh Soomaaliyeed, hadday dhibaataysan tahay waanu garab taaganahay. Wiilka iyagu hadduu wax ku samaynaya waanu ka soo kaxayno, guri gabadh Soomaaliyeed baanu keennay. Maryan Axmedey waa gabadh Soomaaliyeed annagana lamida, hablaha Soomaaliyeedna lamida. Haddii aad maxay haytay Maryan loo hiilinayo, Maryan xaqeeda ka maqan, shalay dhan baanu u daalayna oo Soomaalinimo ugu daalayna, haddana waanu u sare taaganay. Wiilka iyagu hadduu wax ku sameeyey Maryan, mar intaad ka soo kaxaysaan waxaas igu sameeyey hadday yidhaahaan, dee waa nin la yaqaanay, madaxaan u dhiganayna. Hadduu inanka iyagu wax ku sameeyey, dushaana waanu saaranaynaa annagoo beesha Gadabuursiya. Anagu qabiilka kamaanu hadlayn arrintan shalay, laakiin qabiil sababtaan uga hadlaan kuu sheegaya Anis, ama qabiil aanu ugaga hadlayno waxa weeyaan baagaroonkiisa maxaa laga baarayaa ninkan oo baagaroonkiisa aad maxay haytay ugu daalaysaan? Niman ganacsadayaala ayay isla ganacsanayeen, waana isla khasaareen, waana la isla faa'iidi jiray. Arrintaasaana meesha maxay haytay horteed bay ka dhacday. Baagaroonkiisa sababta xalay lala raadinaya xaqii Maryan Axmedey loo iloobay baan anigu sheegaya. Haddii shalay xalay qol Daarood lagu caawiyey oo beersanji Daahir Calasowna maanta u cadhoonayo oo baa garoonka inanka lagu maxay tahay mashquulsan yahayna, gabadhii guri Daarood bay joogtay, hala doonto qalbi noloshaydii. Garaadkaan la hadlaya abtigay, abti ixtiraam baad iga mudan tahay. Anigu weligeyna afka kuma taaginina Absamaa. Addis Ababa cidda lagaga xoog weyn yahayna, federaalka Itoobiya ugu sarreeyana dhaho, cidda lagaga xoog weyn yahay nin waliba madaxaa soo dhigta. Dee federaalka ugu sarreeya waad ogtahay, naagta fadhidiya nimanka fadhiya inay Gadabursi yihiin. Federaal Addis Ababa dhexdeeda laabta ku tumanaya, ninkii wax ku yeeli karaa ina Jaamac Goodaad halkaa soo dhigto. Naag haddaad doonaysaan aad naag u hiilinaysaana, naagtu iyadaa siilkeeda la hor joogta ninkan dee ka soo kaxaysta. Maxaa qaldan? Lambarkeedaanu idin siinay, guri baanu geynay, lambarkeedii baanu idin siinay, inantii waa taas la xidhiidhaanu nidhi, waad caawiseen. Sababta maanta Gadabursi dhex dhigtay maxay tahay? Dee Daarood iyo Hawiye oo anagu noqon mayno, dee idinka idin dhexayn mayno. Kolla qolalkiina ku caawiya, maalintiina qolalka Hawiyaha loo soo furo. Nacdal baawowgin ku taalle. Ku soco Aniiso, labadaas iiga jawaab labadaas su'aalo.
Inaan dhegeysta, anigu horta xidigta inaan macnaha aan maarata aniga iyo xidigta wixii sax un baan ka hadlayaa, iyo su-aasha si guud baan uga jawaabaya, laakiin inaan ayada iyo aniga xidigtaan isku celcelino hadalku aniga iyada noqdo ma rabi. Sababta loo caawiyey haddii aysan safe ahayn maxay tahay baan rabaa inaan dul istaago. Waa pointiga ugu muhiimsan. Gabadha markii la wareysanayey, qolka ay saarneyd lagu caawinayey, waxa ay afkeeda ka sheegaysay iyo qaabkay u hadlaysay, waxa ay lahayd anigu maxaan ku rahdayey, wax walba way inkiraysay, wax walba waxay leedahay maya, mar walba wax walba waxay leedahay maya. Stillna waa laga dareemayay hadallada qaar waxay dhahaysay waxaasi safe ma ahan, waxaasi safe ma ahan, iyadoo la wada arkayo qaabkan gabadhani inaysan si daacada u hadlaynin oo si xora u hadlaynin, ayaa dadka qolka saarnaa iyo dadkii oo dhani aysan ka soo hoos qaadinin gabadha hadalkeeda iyo qaabka u hadlaysa aysan fiirinine ay yacni iyada ma saas soo ma ahaa soo saas soo hadalka ku dhaafiyeen. Xaggee rabtaa inaad tagtid? Waxay tiri waxaan rabaa inaan tago Muqdisho. Okay, Muqdishaa rabta soo mahaa? Tigidkaagaanu kuu aruurinaynaa, tigidkaaga ayaanu kuu aruurinaynaa. Sidii baana xalay lacagtii tigidkeeda loogu aruuriyey inay tigid goosato, inay baxdo, inay Muqdisho ka tagto. Annaga waxaan u baahannahay marka gabadhani inay baxdo oo tigidkeeda goosato oo Muqdisho ay tagto. Caawitaanka la caawiyey waa tigidka loo jarayay ay kaga baxaysay meeshay joogto oo ay Muqdisho ku aadi lahayd.
Waaba intaaba. Aniga wiilkan kale iyo backgroundkiisan iyo sheekooyinkan iyo wiilkan iyo hawlihiisan kale, anigu ilaa iyo hadda kama hadal, backgroundkiisana kuma mashquulin. Sidan buu ahaan jirayna ma oran, sidan buu yahayna ma oran. Waxa keliya aniga aan ka hadlay waxa weeyaan wiilkani kala hadal fara badan baa ka muuqda ilaa shalay ilaa maanta. Qol walba magaciisa lagu soo hadal qaado oo wuu soo qabsanayaa qof yacnigii isagii dadkii tushuush gelinaya oo kala hadlaya oo maxaan ku rahdaa aad dareemaysid inay wax qarsoon yihiin. Isaga ayaa Soomaali oo dhanna indhahooda ku aragtaa, annaguna waa aragnaa. Haddaba aniga wiilkan keeskiisa iyo howlihiisa iyo wuxuu yahay iyo wuxuu yahayba iyo hadduu taajir yahay iyo hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu background khaldan yahay, aniga I don't care. Taas anigu ma tooshka ma saarayo. Aniga tooshka waxaan saarayaa Maryan Axmedey, guriga ay joogto, gabadha ay guriga ay la joogto ee maxaa ee loo geeyey nambarkeedii Daahir Calasow, maxaan ku rahaa, Daahir Calasow baa farta laga saaraya. Daahir Calasow baa dad usoo diraya. Markuu dad usoo diro gabadhii, dadkaa Daahir kusoo usoo diray ha lagu wareejiyo, tigidhkeeda ha loo jaro, Muqdisho ha ka degto. Sheekadana kiiskan oo dhan ba halka ha ku gabagaboobo. Waaba intaaba. Waxaan kale laga sheekeynayo
Su-aasha maada ka jawaabina.
Waa sax weeyaan. Sow Maryam, ma Maryam baa doonaysiin mise ina Goodaad baa doonaysa? Labada ay kala caddeeya aniga. Hal su'aal inaad iigu soo gebagabeeyey: ma Maryam baa doonaysiin mise ina Jaamac ina maxay tahay Muuse Goodaad baa doonaysiin?
Inaadan Maryam inaadan
Bal aniga su'aasha.
Inaadan annaga Maryam baan doonaynaa, laakiin Maryam waxa gacanta ku haya wiilkaa gacanta ku haya oo maamulaya.
Maryam soo ma doonaysid? Maryam Maryam soo ma doonaysid? Maryam soo ma doonaysid? Maryam soo ma doonaysid? Gurigii xalay bay joogtaaye, WhatsAppka intaad ii soo gasho qofkaa doonto usoo dirso, kaxaysade.
Bes, waaba intaaba.
Miyaanaysa qofkaa doontaad usoo dirsanaysaa, waanad kaxaysanaysaa. Inaad annaga Maryam maxaa nagu dul xidhay goorta?
Maya. Maya.
Dee inaadan wax sheekadoo dhan ba intaas gabagaboobaysaa.
Sug, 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 sug. Adeegta adeegtoy mee maqlaysaa?
Xoolaha maalin kale cabaar aamusnaaye.
Adeegta mee maqlaysaa?
Cabdullaahi yara sii, Cabdullaahi yara sii, Cabdullaahi yara hal mar.
Gabadhu adika miyaa meel ku og?
Dee Cabdilaahi, aan kuu warramo.
Aye.
Inantan xalay waa kii la yidhi inan baa meel ku afduubtay.
Waay.
Inankayagii baan la hadalno, waxaanu ku nidhi Jaamaco Muurgal, Jaamaco Muurgal. Inankii baanu la hadalno, waxaanu ku nidhi inaa hadduu adig ku afduuban tahay oo nimankan horta ficishi baa ku jira. Inanka markuu yidhi Daahir Calasow locationka soo dir, waan kaa soo kaxaynayaa, rag way isficishadaan inaadeen. Ficishi baa ku jira, naaga ila joonto, siduu Daahir Calasow iigu soo doonanayaa? Ficil baa galay inankii. Ficilkii markuu galana waxaan ku inaadeer ficilka halkaa iska dhigo, annagoo tol anna maqal, inantiina nagu dar, inantiina maxay haytay, annagaa kaxaynayna, annagaana meel geynayna. Cabdilaahi, inantii waanu kaxayno, hudheelkii waanu ka kaxayno, inan baanu u geynay, iyadana ay isgaranayaan oo saaxiiba yihiin. Anagu xataa waan geyn karayay guri Samaroon, laakiin waxaan isli maadaama Samaroon laga kaxeeyey, Samaroon yaan loo geynin. Inantii waan kaxaynay, waxaan geynay inan MJ aan gurigii u geynay, inan iyadana isku fiican inay saaxiiba yihiin. Waxaan ku nidhi halkaas sii joogto. Inankan Anas baan soo qabtay. Anas waxaan ku nidhi inantaasi halkaasi joogta. Bal Cabdilaahi u fiirso, weliba Maryan Axmedeyn lambarkeeda kamaan wicinay, inanta ay la joogto lambarkeedaan wacay. Anas waa kani maqlay, Anasow lambarkan save garaysaan ku uri Maryan markaad u baahato lambarkaa ka waco. Bal haddoo fiirso. Inantii waa taa baan ku uri halkaa kala xidhiidha.
Halkaa ku soo celi. Anas baa tiri nambarkan ka waco markaa u baahato.
Inantii baan soo xidhiidhiyey MJ, waan isbaray. Waxaan ku inankan Anas baa la yidhaahaa, inantan Maryam inay adi kula joogto u sheeg, markuu inankaasi u baahdo inankaasi halka lambarkaa ka qabo, halkaasna inantaas in lagu og yahayna u sheeg wiilka. Waa aniga Hodan Cabdiraxmaan. Inantii waan soo qabanay, maxay tahay, inankii waan soo qabanay, waan la xidhiidhsiinay. Wakaa Anase. Anas wuxuu yidhi waa sax weeyaan. Inantii buu la hadlay, iminka iska seexo, berri baan ku soo wicoon hablihiinni kuu soo xidhiidhinayaa buu ku yidhi, oynu isla hadlaynaa. Bal hadda u fiirsa Cabdilaahi maanta inantii Anas baa ku yidhi markaad aroorta soo toosto eed iska seexato kadib baan hablihiinni soo wacayaa, hablihiinni baan kula xidhiidhsiinayaa, reerkiinni baan u tegi, saasaad reerkiinni ugu tegaysaa.
Anis baa dhahaya, Anis baa dhahaya.
Anoo sheekadii sidii kaga seexday, ana xilli dambe iyo ahayd, Yurub baan joogay, xilli dambe noo ahay. Anoo sheekadii sidii kaga seexday, maanta waxaan ugu soo toosay tii Anas xalay gabadhii uu caawiyey. Bal hadda u fiirso. Sheekadii inantii waaba la caawiyey, qol baaba la keenay. Qofku markuu meel ku jiro tigidhka waa inaa $1000 buu u diri karaa, la odhan karaa tigidh ku soo jara, markaad meeshiini timaadana waan ku caawinaynaa. Inantii baaba xalay la caawiyey, qol baa la soo saaray. Anigu googoos baan arkay uu ana saaran yahay. Gabadhii waaba la caawiyey, way afduuban tahay. Haddana Cabdilaahi maanta maxaa keenay? Bal aniga su-aasha iga jawaab.
Anaa ka Cabdulaahi intaan mid ku raaciyo si aa u wada fahantid ilaa intaa ay ka soo hadashay oo dhan.
Haye. Ku soco.
Fiiri xidigta, Ilaa inta ay ka soo hadashay oo dhan waa intii aan isla, waa intii saxda ahayd, isla ogeyn, waa okay, xabad khalad ah kumay darin. Bal hadda dhegeysta, Soomaaliya. Cabdulaahi, adna hadalkaa u fiirso, xabad khalada kumay darin. Intaa markay imaaday gabadhii xalay, anigu markii aan yidhi iska seexo, anagoo kol ku wada jirna, beri haynoo imaado oo maxaan ku rahdaye, beri toole baan dad kuu soo diraynaa oo intaan isku ogeyn oo maxaan ku rahdaa intaan aan ku ballannay ayaa gabadhii annagu waa ogeyd fiilada markaan joognay, Cabdulaahiyow, Maryan Axmedey, adaa markhaati ahaayoo qolka joogay ee yarkan Muxsin qolkiisa oo adaaba xaadir ahaa. Annagu discussion baan iska wadnay oo waxbaan iska falanqaynaynay, arrintii baa laga hadlayay gabadhaan annagoo iska sheekaysanayno oo iska joogna, waa taa waa anaga aragnay iyadoo ubax soo turanaysa. Markii lasoo qabtay waa la wareysto, waxa lagu yidhi xagee, markii wixii la weydiiyey waxyaabo badan kamay jawaabin, waxa xaaladahaasi safe maahan, ma ka hadli kari, waxyaabo ay tiri waa sax ma jiraan iyo waxay dafirtay. Waa ogeyd, markhaati baa ka had, cidi kaaga warran mayso, adaa goobjooge ka ahaa. Kabacdi waxaa la yidhi xaggee rabtaa inaad tegtid? Ma Muqdisho aad rabtaa inaad tegtid mise waxaa rabtaa inaad Etoobiya joogtid mise Kenya? Waxay tiri waxaan rabaa inaan Etoobiya tago. Haddaba dhallinyaradii meeshaa joogay waxay isku afgarteen gabadhan.
Ethiopia taga ah. No, waxay ka wadaa garaadka
Maya, yacni Xamar.
Muqdisho.
Inaa afka iga xaday, afka iga xadee.
Muudka gala dee idinka ninka ha hadle.
Waxaan rabaa inaan Xamar tago, Muqdisho tagay, afkeeda ka tiri iyadii oo xalay Afkeeda waxay nooga tiri anigu waxaan ku qanacsanahay oo aan ku faraxsanahay inaan Muqdisho aado oo Xamar aan aado.
Xalay. Xalay saas dhahay.
Waayahay baa la yidhi, waxaan samaynaynaa tigidhkeeda hadda u aruurinaynaa, tigidhkeeda markaan u aruurino sidaas ha ku ambabaxdo, maxaan ku rahdaye, Muqdisho ha aado. Bal hadda fiiriya. Sidii markaan isku ogeyn lacagtan lagu caawiyey, lacagtan inaad rabto waa $7,000. Haddii 1500 tigidhka ku jarato iyo gurigay ku degi lahaa iyo meelay ku degto iyo waxay wax ku meel, maxaan ku rahda, wax ku yara meel meel gaadho, pocket moneygeeda looga dhigay waa inay ambabaxdaan. Anagu aan xalay loo gartay dadkii meesha joogay inay wax loogu qabto. Sheekadii markaa maxaa iska bedelay sheekadii? Maxaa eeg,
Waayahay, Anas, okay,
Sug marka, eebka xidigta inaad ikaadi.
hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi.
Meel Xidigta inaad waa ku siinaya, waa ku siinaya, wax yaraysi.
Cabdullaahi baa rabaa inuu fahmo. Xidigta ii kaadi. Intaas Intaas markii ay dhacday maxaa iska bedelay annaga?
Sug, sug marka, sug.
Fiiri, annaga waxaan Cabdullaahi, intaa maxaa iska bedelay?
Maxaa isbedela? Haa, pointigaas dul istaag.
Maxaa hadalkan keenay? Maxaa hadalkan soo celiyey? Maxaa macnaha waxaa laisku ogaa gabadhii in la wareejiyo, inay inantaas la joogto, in qof allaaliyo qofkaa rabtaan intaa usoo dirsataan inantiini laydinku ay halkaa kula wareegaan, inantii tigidhkeedii loo diray ay baxdo. Intaasaa laisku ogaa, soo maaha? Waxa iska bedelay sheeko ilaa xalay ilaa maanta intii ka dambaysay, inantii meel uma socoto, inankii waa laisku aroosinaya, waa la doonayaa, waa laisku guurinayaa, way isjecel yihiin. Isagii baa meel walba intuu soo qabsaday qol walba dhahayay gabadhaanii maxaan ku waa jacaylkayga, waana aroosaya, waanan doonayaa, maxaan ku rahdaye, meel cid iga hoos saari kartaana ma jirto. Isagii baa afkiisa meel walba ka leh arrinta. Markaa soo korodhay isagii baa leh oo saddex qol, qolka East buu saarnaa, qolkan buu soo qabsaday, maxaan ku rahdaye. Marka waxaan hadalka soo celiyay hadda waxay tahay oo ballantii laysku ogaa bedelay, wiilkii still meeshii wuu ku jiraa. Haddaba xidigta hadda hadalkii ugu dambeeyey tiri, Soomaali oo dhanna ay markhaati ka tahay, idinkuna aawad markhaati ka tihiin, waxay ku soo gebagabaysay hadalkeedii: war ma inankeyga u baahantihin mise gabadha? Gabadhaan u baahanna. Inankiina annagu ama taajir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama waa laandheere, annaga we don't have anything about him. Ma fahmaysaa? Annaga gabadha u baahan hal ikaadi aan kuu soo raaca, hadalkaa ku raacaysa, hadalka u qaadatid.
Pointigu hadda waxa pointiga marka
Annaga hal mid baan u baahannahay, halka midaan u baahannahay waxa weeyaan, war gabadhan lacagtii tigidhkeeda ay ku goosan lahayd waa la siiyey. Gabadhan qof baan loo soo dirsanayaa, wuu u imaanaya, gabadha ay la joogto u tegaya, kaxaynaya, airportka geynaya.
Cabdilaahi oo in yar inaa yar si
Ii kaadi hal mar.
Waa ku siinayaa inaadan xidigta sug.
Airportka geynaya. Waxba ma sameynin. She is not safe, ma dareemaysa safe, meelay ku hadasho ma joogto. Runta haddaa rabtaan inaad ka hadashaan, aad rabtaan inaad ka hadashaan, war annaga waxaan u baahannahay, Maryan Axmedey, inaad Muqdisho airportka nooga dejisaan. Annaga qabiilkan, wiilkan reerkiisa iyo dadkan, maxaan ku rahdaa, arrintan khusayso, wiilkaa la taliya, la hadla. Waxaad tirahdaan war gabadhan waa isjeceshin, soo maha? War haddaa isjeceshin meel kuma wada maqnaanaysaane, bal si arrintani ay iyadana, maxaan ku rahdaa, ay daacadnimadaada aad u caddaysid, inanta fasax, tigid u jara, Muqdisho ka dejiya. Laakiin inta inantaasi meeshaa joogto, inta inantaasi gabadh baa gurigeeda la geeyey, okay, waa sax, waa gabadh gurigeeda waa la geeyey.
Still wiilkii guriga wuu u tegayaa, meeshii wuu la joogaa. So in iyada hotel la joogo iyo in inan gurigeeda la geeyo wax isbedelaya ma lahan. Niman yahow, intaad qaylada iyo wareer eeg, video baa lasoo qarxiyey iyo waa lasoo waxaa lasoo xumeeyey iyo, that's not the question. Annaga video lasoo qarxiyey kama hadlayno, wixii hore ugu soo dhacay kama hadlayno. Annaga waxaan u baahannahay keliya Maryan Axmedey inay airportka Muqdisho ka degto.
Xidigta hal qof yar deji, Kaasim.
Anaa u degaya, anaa u degaya.
Soo qabo, soo qabo xidigta.
Codku waa mahadsantahay Codku waa mahadsantahay.
Maryan Axmedey Ha laga dejiyo.
Xidigta maanta
Anisa,
Flightka ugu horeeya ha lagu qoro.
Xidigta ayay raalahaad waa buuxda meesha, waa ku arkaya maanta oo
Xamar ha ka degto.
Dhib male, akoon yar baan sita, kaygii weynaa maan sidanay.
Sida
Waa ku maqlayaa bushka. Anu waxaan aaminsanahay sheekadan waxay kusoo gabagaboobaysaa oo sheekadan ku masaxmaysaa oo wiilkaasi reerkiisa iyo faamiligiisuna ay arrintani clean ay ka noqonaysaa oo waxaan tushuush iyo shaki jiroo dhan ay ka baaba'aysaa. Inanta inaadeer airportka noo geeyo, tigid u jaroo noo geeyo. Xalay markaan waraysanay afkeeda waxaan ku nahay: xaggee rabta inaad joogtid? Ma Nairobi baa rabta inaad ku noqotid? Maya. Ma Ethiopia rabta inaad joogtid? Maya. Xaggee rabta inaad aadid? Muqdishaan rabaa. Afkeeda ka tiri. Intaasoo kunoo Soomaali baa daawanaysay. Haddaba annaga waxaan ku qancaynaa oo aan u baahanay waxa weeyaan, walaalayaalow, gabadha intaad tigid u jartaan, lacagtii tigid ku jaraysana way haysataa, ha baxdo, ha aado Muqdisho. Haddaysan aadin oo aysan bixin oo aysan Muqdisho tegin oo still meesha joogto, Soomaaliya waxaa ogaataan gabadhaas ha ka seexanina, ha ka harina. For the hadday 30 days qaadanayso, hadday 90 days qaadanayso, haddii forever qaadanayso, ilaa gabadhaasi magaalada Muqdisho ay tegayso oo ay ka soo baxayso, keeskeeda ha ka seexanina. Waxbaa jira, waxbaa jira, waxbaa jira. U dhib xidigta.
Ana soo
Xidigta siinaynaa, xidigta siida.
Maya, Anas baan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Anasow, ma maqlaysaa, Kaasim?
Anas wax badan oo ogyahay, wallahi wax badan oo ogyahay Anas, wallahi.
Good information ka dhan oo ogaa luuqa lagu wadaan ognahay.
Dhib hal Hal su-aal baan weydiinaya isig.
Ku soco.
Waxaad ogeyd adiga iyo gabdho meeshan la yaqaano oo caana oo de walaala saalixa inaad gasheen arrinta ood ku kool ku wada gasheen ood gabadha intaad kaxayseen aad reer geyseen, soo maa?
Maya, anigu ma kaxaynin. Hal ma Soomaaliya dhegeysta, 8,000 oo qof aa ku joogta.
May Waxaan ku weydiinaya su-aasha hadda waad ka jawaabi, waa iska bari yeeli.
Maya, Hadalkaa tiri baan rabaa inaan clear gareeya. Ii kaadi, please. Aniga I wanna clean my name.
May waa iska bari yeeli. Waxaan rabaa su-aashayda inaan ku weydiino.
ICE agent, hadalkii ugu horeeya ku bilowdaa rabaa inaan saxeeyo. Ii kaadi, please. Su-aashaada waa ku soconaysaa. 8,000 oo Soomaali baa ku joogtaan, markhaatina waa ka tihiin. Gabadhaasi meesha laga kaxeeyey iyo meesha la geeyey iyo gabadha lagu wareejiyey iyo cidda ku wareejisay iyo inaa anigu ma ogeyn, shaqana kuma lihi, lamana shaqaynaynin, lamana ogeyn, shaqana kuma lihi. Marka meesha keliyan anigu aan kasoo galay waxa weeyaan inanta markii la wareejiyey kabacdi oo xidigta iyo dhammaan iyo Hodan oo qolka maxkamadda saaran oo la yidhi inantii waa la wareejiyey, waxaa la geeyey, maxaan ku rahdaayey, inan baa lagu wareejiyey, inantii baana hadda kugu soo xiraynaa. Markaas baa xidigta waatana waa markhaat beenaale markhaatigiisu fogeeya. Markaas baa xidigta iyo Hodan iyo aniga iyo inanta loo geeyey iyo mar maxaan ku rahdaa iyo Maryanoo laygu dhiibay, layla hadalsiiyey. Laakiin wareejinteedii iyo cidda lagu wareejiyey iyo qaabka qabadhu waxay tahay iyo waxaas anigu shaqo kuma lihi. I wanna clean my name.
Taas waanu kula fahanay.
Baan weydiinaya inaad raayisa isug, su-aal baan weydiinaya wiilkan hadlaye. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Isug Jaamaco, isug, isug Jaamaco. Ha, su-aal baan horta ku weydiinayaa, maxay ahayd, adigaan ku weydiinaya anisu.
Sii daa.
Anasow.
Sii daa, sii daa. Sii daa.
Ha. Anasow, horta su-aal.
Maxaa ku dhacay de gabadha? Maya, fiiriya, soo qaba xidigta, soo qabo.
Intuu maqnaa weeyaan
Laakiin
Hal su'aal, su-aasha kale ummadda Soomaaliyeed
Oo kaana waariya Guriceel, sababta qolkaaga dadka looga tuuraya maxay tahay? Waa dad uunsanaysana noo sheegtay, dad uunsanaysana noo sheegtay, dad Soomaali u soo furtana
Dadka moderatorka haya joojiya.
Intuu koolka ku maqnaa weeyaan.
noo sheegtay.
Dadka moderatorka haya joojiya, dadka tuuraysiinayo.
Haddaad uunsanaysana sideeda u sheega, dad public usoo furtay.
Maya, inaad dadka moderatorka haya Waaye.
Haye. Haye. Haddaba isug, Anas baan su-aal weydiinaya. Anasow.
Dadka moderatorka haya joojiya, dadka tuuraysiin waa ceebe.
Anasow, horta kelmadaan ku weydiinaya. Horta sug, Anasow, kelmadaan ku weydiinaya adiga waxay tahay inaabti inantii xalay waan kuu soo xidhiidhiyey, meeshaanu geynay ani iyo Hodan baan kuu soo xidhiidhnay. Sababta haddayna gabadhu xor ahayn oodan la hadal, sababta aad u caawisay xalay saqdii dhexe markay annaga noo ahayd, sababta aad u caawisay gabadh aan xor ahayn, horta adigaan kaa rabaa, waa su-aal.
Marka u horeysa, haddayna xor ahayn oy gabadhu meel ku jirtay afduuban tahay, qof afduuban sidee loo caawiya oo qof haysto sideed u caawisa? Maad xornimo horta u raadisid? Waa su-aasha adigaan ku weydiinayo.
Waa miskiin faqiira.
Isug walaal, isug de, isug, isug. Marka horeysa taas adigaan ku weydiinayaa.
Isug, su-aal bay
Isug, taa adigaan ku weydiinayaa. Ma garatay? Ta labaad een ku weydiinayaana waxay tahay, Addis Ababa ma Boorama mise maxay haytay? Waa Saylac Addis Ababa. Sababta aad u leedahay Maryan Axmed anagu anaga tigidh u geyno Addis Ababa geyno.
Hawalwalin, soo dhawaad garaad, soo dhawaad.
Isug.
Hawalwalin.
Inaad.